Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta 10 saac oo rubi dhiman waxaa dab ka kacay xaafadda 21-ka Oktoobar. Waxaa qabsaday, sida noola sheegay, inkastoo baaritaankeedu dhiman yahay, inay koronto ka kacay. Waa u gurmanay shacab iyo amni ahaan iyo Hormuud intaba, waa gurmad xoog leh loo sameeyey, waana deminay dabkii, waa deminay. Wax nafa kuma wax gaarin, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Hantidaa meesha ku basbeeshay. Dabdemiskii Hormuudna aad iyo aaday u mahadsan yihiin, qaybtooda dabdemiska gurmad xoog leh noo sameeyeen. Dabkaasoo qabsan lahay xaafad oo dhan, Ilaahay amarkiis waa laga hortagay. Dadkii xaafadda degan, ciidamada amniga, booliska, qaybta dabdemiska shirkadda Hormuud aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dabkiina waa la demiyey. Wuxuu ku kooban yahay ilaa hadda waxaa gubtay lix qol. Wax nafa waxba kuma gaarin, laakiin hantidii meeshay ku burburtay. Intuu xaafadaha kale u faafi lahaayana waa ka gaaray. Shacabkii iyo ciidamada amniga iyo shirkadda Hormuud qaybteeda dabdemiska waa deminay, halkaasaan ku xakamaynay dabkii, waana mahadsan yihiin. Tan labaad, shirkadda Hormuud waxaan ugu mahad celinayaa qaybteeda dabdemiska. Mar walba oo saan oo kale dhib dhaco oo dab dhaco, markii la gurmo, markaan rabood aan gaadhsiinno, si degdega oo Xagar la'aana ayay u soo gurmadaan, waana ku mahadsan yihiin. Mar walba waxaan ka rajaynaynaa sidaanoo kale inay sidii hore iyo sidaanba inay u soo dhagafududeeyaan, ummaddooda u soo gurmadaan ayaan ka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.